Halkani waa deegaanka Taalole oo qiyaastii 6 kilomitir dhanka bari uga beegan degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waa deegaan ku wanaagsan beerashada iyo dhaqashada xoolaha, waxaana ku nool qoysas fara badan. Deegaankan ayaa wuxuu ka mid ahaa meelihii dhufaysyada miinaysan u ahaa ciidamadii dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligii uu socday dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Miinooyinka ku aasan deegaankan ayaa marar badan qarxay, kuwaasoo galaaftay naf iyo maalba. Maanta goor ay ahayd qorax gaabka ayaa carruurta deegaanku waxay arkeen miino ku aasan dhulka, taasoo markii ay qodoqdeen usoo bixi weyday. Balse nasiib wanaag, mas-uuliyiinta deegaanku waxay xogtii miinadaas la wadaageen wasaaradda amniga Puntland iyo hay-adda miinada ee MBA, kuwaasoo qarxiyey miinadii halkaas ku aasneed, taasoo caddaynaysa awoodda miinooyinka ku aasan deegaanka. Qarxinta miinadaas kadib ayaa dadka deegaanka oo la hadlay saxaafaddu waxay codsadeen in si deg dega miinabaar loogu keeno.
Waa deegaan ummad badan ay ku nooshahay oo xoolo dhaqato ah. Waxaa ku taalla tuulo dad badan ay degan yihiin. Meeshaan waxaa ka jira khatar miino oo aad iyo aad riski ugu ah dadka iyo dunyadaba. Inta hadda sanadkan aan ku jirno waxay ka qaraxday laba jeer, waxay burburisay hanti fara badan, waxaa ku dhintay dad. Riboodkaas waxaan la wadaagnay dowladda Puntland iyo hay-adda MBA labadaba. Wax badan bay meeshaan yimaadeen. Meeshaan waxaa ku aasan miino aad u fara badan oo lagu aasay xilliyadii dagaaladii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya. Run ahaantii cid ka saartayna ma jirto, dad badan iyo dunyo badanna way galaafatay. Runtii haddeerna weli waa ka buuxdaa. Maantayto halkan aan joogno dadka xoolodhaqatada meeshaan degan baa miinadan ku soo arkay. Waxaanu ku wargelinay dowladda Puntland iyo hay-adda MBA labadaba, waana soo gaareen, waa noo yimaadeen. Miinadii sidaa ujeedaanba hadda waa la qarxiyey, si nabad ah bay ku qaraxday, cidna wax ma yeelin Ilaahay amarkiis. Runtii marka ummaddan, dadkan iyo dunyadan waxay ku dul socdaan khatar aad iyo aad u weyn oo riski ah oo xilli kasta naftooda halis gelin karta. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo arrintaas ay khusayso oo wax ka qaban karta sida ugu dhaqsiyaha badan, ugu degdegsan inay wax uga qabtaan oo naftaas dadka iyo dunyadaba loo badbaadiyo.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Taalloole. Xaqiiqda sida uu idiin sheegay Cabdiqafaar weeye, halkan waxaa ka dhacday arrimo aad iyo aad iyo aad iyo aad naxdin noogu leh. Hadda miinadan la qarxiyey, tan waa la qarxiyey, laakiin kuwii ka horreeyey dad iyo maal iyo dunyo inta waxbaa ku gaaray. Hadda miinadan waxay noo tahay intii hadda deegaankan dhowaan baa la aas-aasay, muddo wuxuu aasaasan yahay 10 sano meelahaas ah. Miinadan waxay tahay waa midii shanaad. Ilaahay amarkiis laba dad baa dad iyo dunyo iyo baabuur inta waxbaa ku gaaray, laakiin saddex ka mid ah qaarna carruuraha soo helay waa la kiciyey, qaarna waa kuwaanoo hay-addaa kicisay. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, federaal iyo Puntland iyo dowlad goboleed, meel kasta ay joogaan, waxaan ka codsanaynaa in miinadana laga saaro.
Waxaa nolo nool maxtalako dhulka ku jidha oo miino ah. Godkan arkaysaan hadda mid baa laga qarxiyey, dhowr godoo ka horreysana kuwaa ka qarxay. Waxaan rabnaa wixii hay'adaha iyo wixii dowladda inay gurmad deg dega nala soo gaaraan, miinadaas qaabkii loo baari lahaa iyo sidii loo qarxin lahaa. Dad badan bay naafisay, kuwaa ku dhintay, baabuur badan bay la kacday, xoolahay la kacdaa. Deegaanka Taallo haddaan nahay oo ka tirsan degmada Galdogob, waxaan doonaynaa matalakadaas nala nool qaabkii nolola qaban lahaa, nolola tacaali lahaa in nala ka qabto.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.